Message kaloo dagaal soo raacinaya oo leeyahay, maxay waad iga qaban weysay, waa kaas, waa igu dhagaysanaysa telefonka dhan, wabilahi tawfiiq, nuu kala wadanay adiga. Hal second ma dul qaadan karo. Haddiiba uu ku soo waco, aadan mar alla markuu telefonka kuu soo dhacaadan la boodin oo qaban, dagaala jira. Qof wax un eedeeya, qof maanta una calaacala, waxay doonayaan oo ay rabaan inay ogaadaan sabab aad uga qaban weysay. Waa inaad dhahdaa, waxaan ku jiray musqusho ama suulidaan ku jirayo, waxaas waxaasaan samaynayay. Allahu akbar. Haddana waxaan ku jiraa cashar ayaan ku jiraa oo aan Google Meet ama Zoom ayaan ku jiraa. Telefonka waa soo dhacay, dad ayaa xaadiri ah oo aan markaasi la jooga oo dabcan si live ay fiirsanaya. Marka macquul maaha inaan qaban karo telefonka maadaama shir muhiim aan ku jiro. Marka waan ka xumahay, ma qaban kara. Haddana telefon ayaan ku hadlayaa dabcan oo qof ayaan la sheekaysan la hadlayaa. Marka telefonka lahadka iisoo galay, telefonkan maadaama aan ku hadlaayo, waxaan ku qasbanahay in aan ku celiyo kaas, laakiin kanaan dhamaysto ilaa axad. Allaahumma in haddee cidda isoo wacaysa aan u arko qof aan hadda sugaayey ama arrin muhiima ay jirto, ama waalidkayga oo kale tusaale ahaan, ama xaaskayga oo kale, ama carruurtayda oo kale, oo markaasi wax emergency dhici kara ahaan ma ahane. Inta kale haddii aan koolkan aan ku jiro oo yahay mid aad u muhiimsan, waxaan ku qasban inaan dhammaysto anoonan qofkii kale marka xumaynayn. Maxaan samaynayaa? Mar alla markaan kaa dhamaystaan wacaaya. Okay, waan dhamaysta hadda, ka soo qaad. Marka salaadii haddaay waan tukanayay, waan ka soo baxay, ama hooshii aan haystay ee Zoomkii ama Google Meetkii aan ku jiray waan ka soo baxay, ama Skype waxaa doonto dheh, ama telefonkii waan dhamaystay ka soo qaad, ama suulida aan ku jiray sidoo kale. Nacam, way dhacdaa ayadana. Wixii dhan maadaama aan dhamaystay, hadda qofkii aan wacaya. Marka soo ma waan wacay. Mar alla marka aan assalaamu calaykum aan dhahay, wacalaykum assalam, qofkii waan dhihin tusaale ahaan, ayaa wuxuu kugu samaynayaa, maxaa kugu dhacay maantana, maxaad iisoo wici weysay, see wax u wadaa, iyo wixii la midka ah. Macnaa qofkii wuu qaylinaya, wuu kula xisaabtamaya, ilaa in laga yaabo marka qaarkiis qofkii inuu xataa joojinayn eedda. Marka videogan waxaan u duwaya waxay tahay arrimaha noocaas oo kale xaqiiqatan Soomaalida way ku badan yihiin. Ha noqon qof un eed usoo taagan. Qofkan telefonka muxuu kaaga qaban waayey? Kaba soo qaad hadda ka soo qaad telefonkayga waa kana, soo maahan? Waan qaadayaa, waxaan geenayaa ama kaale Xamse, hal mar telefonkan qolka ka bixi. Gariirna waa saaraya, ogow, waan saaraya ikaadi. Gariiraan saaray dabcan, maxaa yeele xilliyada qaarkiis way dhacdaa, waan samaynaa, qof walbaa sameeya dabcan. Qolka un adiga banaankiisa iska dhig, muhiimadu waa intaas. Okay, noo xir albaabka marka, waa masan tahay, iska fadhiiso, wac marka telefonkaas. Aniga halkaanaan mathalan hoolka ku jiraa, video aan duubayaa iyo wixii lamidka ah, ama hoolkaan ku jiraayo dabcan salaadan tukanayaa iyo wixii lamidka ah. Telefonkan gariir uu saaran yahay ama silent uu saaran yahay. Telefonkii marka qolka aan ku jiro kuma jiro, okay, ama kor uu saaran yahay ama hoos uu yaallaa marka ay noqoto dadka dabaqyada degan iyo wixii lamidka ah. Okay, telefonka waa lasoo wacayaa, laakiin qolkaan kaga jira maba ogidba, gariiruna saaran yahay ama silent uu saaran yahay iyo wixii lamidka ah. Nacam, iisoo qabo hadda marka kana, mahadsanid, baarak Allah fiik. Okay, ha noqon marka eedeeye, ha noqon calacale. Maxaa qof wax un eedeeya, qof maanta una calacala, saanaan samaynaayey, intaasaan kaa soo wacaayey, sidaana dhacday, intaa dhacday, inta dadka qaarkiisaanba ogeenba inuu cawaadayo ama eedeen uu wado ama qofkan uu ka caraysiinayo inuunan ogeen. Arrin kale sidoo kale waan u imaan doonaa dhinaca masajada, waan u imaan doonaa, laakiin tan horta aan dhamaysano. Qof ayaa wuxuu doonayaa, ama dadka qaarkiisa markay kusoo wacaan ama aad mashquulsan tahay ama ay ku waayaan, markaad ku celiso ama tusaale ayagaa kusoo wac waad ka qabatay, waxay doonayaan oo ay rabaan inay ogaadaan sabab aad uga qaban weysay. Waa arrin liidata, yani waa arrin liidata. Waa inaad dhahdaa, waxaan ku jiray musqusho ama suulidaan ku jirayo, waxaas waxaasaan samaynayay. Subxaan Allah, qofka ma qancaayo ilaa waa inaad u sheegtaa waxaad samaynaysay. Soo layaab maaha? Waa layaab. Waa in uu ku weydiiyaa ama ay ku weydiisaa, maxay ahayd, maxaad qabanaysay xilligaas, maxaad samaynaysay, maxaad iga qaban weysay, qof xunaad noqotay ayaamahan, dadka ma xiriirisid, dadka ma qabatid, dadka sida sida. Subxaan Allah, isdeji walaal. Qof ma wacaysaa? Haddaad u wacayso inaad eedeen doonto, ha wicin, iska dhaaf. Nacam, iska daa, ha wicin. Maxaa yeelay dadka qaarkiisa waxayna u wada socon karin, aynan u wada noolaan karin, aynan u wada hadli karin. Waa maxay? Qofaa wuxuu yahay qof un maanto dhan eed iyo balaayo ku jira. Okay, dhinacaasi hal mar waan usoo laaban doonaa naftirkeeda. Mesajada aan galno.
Okay, hal mar message iisoo dir, wax un kooban iisoo dir. Waan sugaynaa, waan xiray daban screenkiisa, waan sugaynaa. Oh, cafwan, gariirow saarnaa. Okay, kusoo celiya hal mar. Gariirow saarnaa, marka haddaa lagu soo celinaya messageka garaacitaan ahaan igu soo dhacay, jug jug jug, messagea soo dhacay. Kusoo celi mid kale haddana. Haddana mid kale kusoo celi, kusoo celi haddana mid kale. Nacam, haddana mid kale kusoo celi. Okay, bes dhe. Marka qofaa wuxuu sameynaya waa maxay? Inuu message kuu soo qoro, hal mar kusoo wacay waad ka qaban weysay, ama laba mar kusoo wacay waad ka qaban weysay, ama saddex mar kusoo wacay waad ka qaban weysay. Wuxuu sameynaya waa maxay? Maanta message marka tarar tarar wuu kusoo celinaya, wuu kusoo celin. Waxaa laga yaabaa adiga sidii haddeertaan oo kale telefoon inuu bahee adduun kala yaalo. Ko waxaa laga yaabaa inaad salaadii ku jirto, waxaa laga yaabaa in howl kaloo muhiim aad ku jirto aadan haba yaraatee qaban karin, musqushoo kale ku jirto tusaale ahaan ayaa laga yaabaa. Okay, messagekay ahayd soo maa taas. Haddana telefonkiyaa soo dhacaya, soo dir haddana telefonka, isoo wac. Okay, wuu soo dhacayaa. Okay, hoolaan ku jiraa, jar haddana, haddana ku soo celi markiiba, haddana jar, cabaaru dhacay aan kasoo qaadayna macnaha, ku soo celi haddana. Waa mahadsantahay, iska daa marka. Waa okay, baaraka Allah fiik. Okay, ayib, qofna waa kaasa maanta o dhan kugu soo celcelinaya, kugu soo celinaya ilaa ay salaadii aad tukanaysay ama hooshii kale aad haysatay muhiimka ahayd, ama suuli aad ku jirtay, ama cuntaad cunaysay, ama shaqaad ku jirtay, ilaa uu kaa soo cararsiiyo oo waswaas kaa geliyo. Qof salaad ku jira ayaa waxaa dhacaysa waa maxay? In telefon lagu soo waco sida haddeertaan oo kale, cabaar uu dhacayaa telefonkii, qofkan xoogaa uu ka fog yahay. Marka hadduu jeebkiisii ereydiisa u yaali lahaa, muxuu samayn lahaa? Inuu markiiba jab iska siiyo oo iska xira, yani way dhici lahayd, soo maa? Laakiin telefonkii uu kaa fog yahay, uu dhacaya, salaadaana ku jirtaa, maxaad samaynaysaa? Qofkiina wuu kugu soo celcelinaya, waa kugu soo celinaya, waa kugu soo celinaya, waa kugu soo celinaya. Haddii lacalla aad salaaddii ka baxdo oo dabcan lagaa waswaasiyo jaa, marka aad qofkii marka wacdo, maxaa ku sugaysa mataqaanaa? Waxaan daaya sheegayna eed iyo xisaabtan iyo halkee farqabsi a ku sugaaya. Qofka sidaa dagaalka diyaarka ugu ah ma ahan qof wanaagsan, ahow rag ama ahow dumar, dabeecad wanaagsan ma ahan. Arrintan waxaan doonayaa Soomaali badan inay gaarto oo fahmaan. Dad badanaa wuxuu xidhiirkooda ku go'aa oo u kala hara arrimaha noocan oo kale ah. War qofkaasaa manacay inaan telefon hee kala hadlo, maxaa hadda aad i cabaad iyo maantao dhan canaan. Dad weynaan ahay, ma anaga is cancanaanan karna maantao dhan? Dadaa dhahaya nacam, bulshadaan ku dhex jirnaa, videogii aan soo duubno intaasoo ficil celina dadka ay ka samaynayaan, ay leeyihin war anay igu dhacday, war anay i qabsatay, war anay i haysataa, war qof hebel aan ku kala go'nay, qof hebel aan sidaa ku noqonay iyo wixii la midka ah. Messagekii haddaan usoo laabta haddana, marka messagekii qofkii 20 message oo iska soo daba diray, soo maha hadday 20kii message marka waxaa dhacday silent oo iga saarnaa ama gariir iga saarnaa, ama wuu dhacayay laakiin telefonka meel kale iga jiray, ama sidoo kale salaadaan tukanayay, waa tusaale yani ayaan tukanayay, mar alla marka aan ka baxay oo messajyadii dabcan ay soo dhacay, qof ayaa hee i mashquuliyay, i wacay. Anoo raba inaan telefonkii messajyadii maanta igu soo wareerina inaan waco oo telefonka dhinaciisa u socda inaan qabsado ama aan raadsado ama soo qabto, ayaa qof kale iga soo dhex galay. Ma mashquul mise ma mashquul? Ja, wixii waa la iga jeediyey, soo maha? Maadaama iga jeediyey hooshii qofkii kale dabcan ii watay ayaan xoogaa ku mashquulay. Anoo marka maskaxdayda ay arrintii ka baxday ayaan soo laabtay. Maxaa dhaca mataqaanaa? Hooshayda kale aan iska gala. Marka mar aan markaan hooshayda kale iska galay, waxaa ka soo wareegatay saacad, 2 saac, 3 saac, 4 saac. Markaasaan xasuustay, Allah, haddaa message kusoo dhacay leena ibni aadanaad tahay. Okay, messagekaa fiirinaysaa. Mar aan markaad saa u fiiriso, qofkii iga qabo, maxaad iga qabanayn? Isoo wac, maxaad iisoo wacaynin? Maxaa kugu dhacay? Qof xunaad tahay, maxaa waa dadku ugu jawaabaynin? Kada eed iyo dagaal buu ku jiraa qofka, asaga keligiisa dagaalamaayo, keligiis ayaa dagaalamaayo. Waad wacaysaa, lacalla hadday dhacdo waad wacaysaa. Qisaan soo wadaa, ii kaadi marka insha Allahu tacala. Dabcan qisaan soo wadaa. Mar alla markaa wacdo waa eedii iyo dagaalkii. Waxaa dhacday nin saaxiibo aan nahay ayay waxay sidaa ugu kala tageen qof kaloo aad isugu dhow yihiin oo qaraaba yihiin ayay ku kala tageen. Macnaa wuxuu leeyahay qofkan wuxuu igu dhibay canaan, hal second ma dulqaadan karo. Haddiiba uu ku soo waco Aadan mar alla markuu taleefonka kuu soo dhaco aadan la boodin oo qaban, dagaalaa jira, eedaa taalla, xisaabtanaa yaalla. Wadnahu i qabtay. Waa saaxiibkaygaa werinaya arrintaa. Wadnahu i qabtayoo wuxuu inacsiiyey inaan teleefon kula hadlo, aan teleefon kula sheekaysto inacsiiyey. Waxaa dhacday yidhi, maalin maalmaha ka mid ah anigoo jiifa hurdaaya ayuu isoo wacay. Hurdo aad iyo aad anoo ku jira. Dabcan waa hurdaayay, telefonkii ma aanan qaban karinba haba yaraatee, silent iyo garid midna ma saarin, wuu dhacayuu yidhi. Aniga shaksiyana waxaan sameeyey yidhi, intaan qabtay telefonka ayaan dhag iska xiray codkiisa, waan hurdadaan kusii laabto watay. Arrin macquula ma tahay? Arrin dad badan ay sameeyaan ma tahay? Haaway tahay. Almihim wuxuu yidhi marka mar al markaan hurdadii ka soo kacay, anoonan meel kaleba aadin, qadarin aan qadarinayo ayaan qofkii qaraabadaan ahayn waan wacay. Sariirta anoo saaran aan wacay ma ahane dood iyo dagaal iyo balaayo. War waxaan idhi, walaalo dhegayso, asbaxna wa asbaxa almulku lilah, haddaan soo kacayo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo inaan u mahdiyo oo alxamdulilah axyaani ayaan ku jiraa, farxadna rabaa inaan ku bilowdo maalintayde, dagaal ha iigu bilaabin. Bal acuudu billahi min shaytan rajim, isdeji horta, maxay tahay maanta aan kusoo wacayay, maxaad dadka ugu dhagaysanaysaa, maalin walbaa samaysaa, intaad ka dhacday? Wuxuu ila galo yidhi dagaal. Intaan yaabo yidhi ayaan waxaan ku yidhi, bal haye ii sheeg, bal maxaad rabtay, ii sheeg maxaad rabtay? Markaasuu yidhi, soo ma arkin hee arrinta noocaas noocaasoo laga sheegay Facebooka? Oo ma waxaad ila dagaalaysay intaasoo ii soo wacaysay oo aad ii eedaynayso dagaal iyo balaayo iyo cabaadka aad ku jirto ood qaylinayso, ma waxay ahaayeen oo keliya inaad ii sheegto Facebooka waxaas waxaas ka dhacay, waxaas waxaasaa la yidhi? Maad rabtay inaad ii sheegto, macnaha ii kiciso, oo sidaasaad igu eedaynaysaa mi ahaa? Wabillahi tawfiiq uu yidhi, maanta inoo kala dhamaatani adiga hadday hurdadayda iyo noloshaydaba ay ka muhiimsan tahay waxaasaa la yidhi, waxaasaa la yidhi, oo weliba aad igula dagaalayso oo aad balaayo igu furayso, wabillahi tawfiiq, nagu kala wadaan lahay. Ee sidaas wax u dhaceen, wax la yaab leh soo maha? Famille ayaa sidaasoo kale ku kala taga. Maxaad iga qabanayn, sidaasaa dhacday, intay ka dhacday, kadaa iyo wixii la midka ah. War hala isdejiyo, cudurdaar sameey, qofkan wuu mashquulsanaan karaa. Arrin kale hadda, okay, ma aqaan seen u seexdaa, bal intaan isku daya inaan seexdo hadday macquul tahay. Waa kursi dabcan, laakiin barkimaan ah habaysto, aan isku day inaan jiifto. Macnaha waxaan matalaya inaan jiifo oo kale ayaan matalayaa. Waan hurdaa, insaanan ahay. Isoo wac marka hadda Xamza. Iska dabi. Okay, waan hurday. Kuma qasbani anoo hurdaaya telefon boo iisoo dhac inaan fiiriyo, kuma qasbani. Waan hurdaaya, habeenaa la joogaa, waa 5 saac, waa 6 saac, waa 7 saac, ama waa 11-ka, 12-ka iyo 1-da iyo wixii la midka ah. Macnaha waad isoo wacday, sidee ay macquul ku tahay marka anoo hurdaaya inaan garto inaan adiga tahay inaan kaa qabto? Ama sidoo kale salaas waxaan tukaday, ka soo qaad, ayadan waa tusaale kaloo jira dabcan. Mar aan marka aan dabcan salaadii tukaday aan ka baxay, caajis badan ay ahay, hurdada igu yaray, waa isaga laabtay. Mar aan marka aan ku laabtay 1 saac subaxnimo oo adiga waxyar dhiman markay marayso, ama 1 saac subaxnimo ka soo qaad, 7da subaxnimo markay marayso, telefon ii soo dhacay anoo jiifaad ogow. Markaasaan ku laabtay, waan jiiftaan, waan jiifaa, yani tir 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 uu dhacaya oo weli maa jiiftaa, maxaadan usoo kacaynin maalinta adiga maantana kusoo wacay, wixii la midka ah. Walaalayaal, eedda iska daaya. Qofka waxaa sameeya haddaad tahay, waxaasi waa jiro, waxaasi waa cudur, iska daa. Qofka aad wacday hadduu kaa qaban waayo, sababaa jirto uu kaaga qaban waayo. Eed ma jirto, dagaal ma jiro, dood ma jirto, dhibaato ma jirto. Tartiib isdeji. May fahmaysaa macnaha? Isdeji. Ha noqon qof maanta oo dhan ba hee gubanaya, gudaha ka gubanaya. Ilaan qofka noocaas wax sameeya ee wax u eedeeya ee dadka un, maxaan ku dhaha, qofkii teleefon ka qaban waayo sida ula xisaabtama, asagaa xanuunsan oo gubanaya. Marka gubashadu asaga gubanaya qofkan ayaa wuxuu doonayaa waa maxay? Inuu qofkan kale asagana gubo. Nolosha ibni aadanka ah sideeday u tahay mid mashquul ah. Wuxuu ku mashquulsan yahay waxbarasho, wuxuu ku mashquulsan yahay cibaado, wuxuu ku mashquulsan yahay shaqo, wuxuu ku mashquulsan yahay hurdo, wuxuu ku mashquulsan yahay, ku mashquulsan yahay, ku mashquulsan yahay, intaasoo shay ayuu ku mashquulsan yahay. Marka laazim ma ahan qofkan xaaladda adiga aad fursadda hayso, waqtiga leedahay, inuu leeyahay. Nacam, macquul ma ahan. Waxaan rabaa in qofkaasi guri kale ku nool, qof kale ah, hooshiisa iyo adduunkiisa ku dhex jira, ama taqriiban ka soo qaad reer leh, Ama waddan kale aad ku kala nooshihiin, ama xaafad kale ama magaalo kale ku kala nooshihiin oo dabcan aadan isku dhaweyn, imaa magaalo kale ku nool yahay, waa imaa waddan kale ku nool yahay ama ay ku nooshahay, ma ahan laazim haddadan aan aniga waqtiga hayo inuu qofkaa hayo. Macquul ma aha, waa laga yaabi karaa. Say u dhacaysaa marka aniga xilliga aniga aan waqtiga haayo in qofkaasi laazim ay tahay in waqti haayo? Say sidoo kale u dhacaysaa xilliga aniga aan qofkaa waco inay laazim tahay inuu iga qabto? Macnaa waa inuu iga qabta, haddii kale waa dagaalamaynaa. Subxaan Allah, dadaa sidaa ah oo badanaa sidaa ah, sidaa u xanuunsan u jiraan. Marka videogan waa dhambaal ku socda Soomaali walba meel walbuu joogo, gaarsii dadka. Maxaa yeele waxaan hayaa dad ku kala tagay saaxiibo ah, qaraabo ah iyo wixii la midka ah oo sidaa isku daayay. Macnaha eedda qofkan uma dulqaadan karo, eedda qofkan ma rabo. Qisadana aan kula qaybsada biidn illahi tacaala, aan kusoo khatimay qiso ahaan. Gabar Soomaaliyeed ayaa cod iisoo duubtay, weliba taleefonka ku qoran dabcan YouTube-ka dhinaciisa coday soo duubtay. Waxay tii: "Waxaan doonayaa, sheekho, dhibaa i haysta, inaan kula hadlaan doonaya," iyo wixii lamidka. Waxaan idhi marka macquul ma ahan codan u duubay, macquul ma inaan wada hadalno, laakiin cod iisoo duub, xilliga ugu horreeya fursad aan helo ayaan kuusoo jawaabaya insha Allah, sida caadada an waa sidaas. Almuhim, coday soo duubtay dheer dheer dheer, ay ka cabanayso eedadeeda oo soo koraysa ayada. Yay ka cabanaysaa? Eedadeeda ka cabanaysaa oo soo koraysa ayada. Waxay leedahay: "Eedadeeda nafti iga qaaday, waan ka noolaan la ahay, waddan hebelay joogta, anna waddankaasaan joogaa. Mar alla marka ay isoo wacdo haddaanan ka qaban, ama uusan ninkayga ka qaban, ama carruurta mid ka mid uunan ka qaban, hee, dagaalaa dhacaya maalintaas, waa la kalbakalbeynaya maalintaasi, guriga balaayaa taalla maalintaas, intaasoo telefona noo soo dhici doono familka dabcan ka mid ah oo raba inay i weydiiyaan ama ninkayga ay weydiiyaan, maxaa uga qaban weysan tahay eedada, ama maxaad uga qaban weysay, maxaa kugu dhacay adiga? Marka waxay leedahay: "Eedadeedaas nafta ii gashay, ma goyn karo, waa familkayga, ayadaa isoo korisay, weliba abaal weynay igu leedahay. Anigoo ilmahayga aan ka bedelaya, maxaan ku dhahay, saxradii wixii la midka ah, oo gacmahayga sidaa ay u buuxaan ayay isoo wacaysaa marka qaarkiisa. Marmar waxay isoo wacaysaa anigoo hee iskoolka ilmaha usii wada, taleefonkiina guriga uga yaal ayay isoo wacaysaa. Haddaan marka ka qaban waayo taleefonkeeda un keliya ima soo dhici doono maalintaas, waxaa kaloo iisoo dhici doona waa maxay? Taleefanno ilaa iyo saddex, afar, shan oo familka ka mid ah oo gar u socda, macnaha dagaalaa dhacay, gar u socda. Sheekhow, arrintaasa i haysa, maxaad igula talinaysaa? Mar walbaan hee u cudur daarto, ma qaadato cudurdaarkayga. Waxay i leedahay khasadaad u samaynaysaa, waxaad u samaynaysaa ujeedaad ka leedahay, waxaad doonaysaa inaad i xumayso, waan ku ogahay aniga sidaasaa tahay." Macnaha waxay soo qaadanaysaa negative walba, mala xun ay soo qaadanaysaa. Waxay leedahay: "Waxaas waxaas waa ogahay, waxaas waxaasaa dhacay, sidaas sidaasaa macnaha teleefon u qaban weysay, waxaas waxaasaad ku sugneed." Waxay igu daranay leedahay marka qaarkiisa marka waxaa dhacaysa inaan ka qabto telefonkaan ka qabanaya. Mar aan marka aan ka qabto, waxay leedahay: "Codkaada maxaa ku dhacay? Maxaad la oynaysaa? Ma ninkaa isdagaashay? Maxaa waay arrintan murugada kaa muuqata?" Hooyo, cidna isma dagaalin, murugana igama muuqato. Hee, ma xanuunsan tahay? Macnaha codkayga ayay waxay doonta ku sheeganaysaa. Waan dhibsaday arrintii. Marka isoo wacdo, macnaha waxay leedahay: "Maxaad u oynaysay? Maxaad u xanaaqsan tahay? Maxaad sidaa u tahay? Maxaa waa codkaa sida ka muuqata iyo murugada iyo dhibaatada? Yaa, maxaan ku dhahay, dagaal idinka dhexeeya? Yaa dagaasheen? Ya ya ya." Waxay leedahay marka nafta iga dhacaysa, ma goyn karo qoftii, waa eedadeedoo isoo koraysay, dhibtaasay igu haysaa. Sheekhu, maxaan sameeya? Ila tali. Waxaan idhi, adna aan ku leeyahay, kow, waxaan ayada ku dhahan kuu sheego qayb ka mid ah. Qofka noocaas oo kale ah, familkaada ah, u sheeg in xilli walba oo qofkaasi waktiga leeyahay inaad adiga lahayn. Kow, in ay dhici karto inaad leedahay waqti sidaas oo kale, laakiin laazim ma ahan marka adiga hee salaada soo tukatay inaan aniga salaada kaaga baxo, ama markaad adiga hurdadii ka soo kacday, cunto cuntay oo quraacatay, in xilligaasi anna aan hurdada ka soo kaco oo aan quraacday oo aan hee diyaar u ahay inaan kula sheekaysto. Ha u malayn mar walba. Macnaha u sheeg in aad tahay qof ibni aadan ah, holihiisa ku mashquulsan, shaqo, waxbarasho, adduun, caruur haddaad leedahay adigana sidoo kale dabcane. U sheeg in xilliyadaasi haddii aadan ka qaban aad ugu celin doonto, sida caadadana ay tahay, xumaano aynan jirin. Amaa arrinta maxaa sidan u tahay, codkaada muxuu u murugaysan yahay, ma oynaysay, ma ninkaada isdagaashay, hadalkaasna si toos ugu dheh: "Hooyoy, arrintaa waa kaa dhibsaday, iga daa, Ma jecli, ma rabo. Maxaa yeelay maalin walba aniga dagaal maan ku jira, maalin walba gurigay macnaha dhib maa ka dhaca. Maxay tahay maalin walba markaad isoo wacdo aan kaa qabto ama aan kusoo waco aad leedahay maxaa kugu dhacay, yaa dagaasheen, yaa hay sidaan dhacday iyo kada markaad leedahay, ma maalin walba aniga rafaad dhibaataan ku jira maaha. Marka sidaas inaad u sheegto ko adiga haddaa tahay qofka sameeya xanuunka noocaas oo kale, adiga haddaa tahay qofka uu hayo, waxaan ku leeyahay walaal isgaro. Eedda aad qofkaa eedaynayso way kaa fogeynaysaa, kuma soo dhaweynayso. Nacam, eedda qofka way kaa fogeynaysaa, kuma soo dhaweynayso. Tusaale ahaan, matalan carruurtaada qofkan uu kaa qaban waaye, u arag hadduu kaa qaban waaye la xisaabtano. Tusaale ahaan dheh, maxaad iga qaban weysa? Waa carruurtaada, adaa dhalay. Laakiin ka waran isla carruurtaadii, okay, ma wada deganidin, ma wada noolidiin, meel kale uu ku nool yahay qofkan ama ay ku nooshahay, adduun kale jirtaa ama uu jiraa. Xaaladaasi aad wacayso waxaa laga yaabaa qofkaasi aad adiga dhashay in hool kale iyo adduun kale iyo hurdo iyo salaad iyo waxbarasho iyo shaqi intaas inuu ku jiri karaa laga yaaba, uunan awoodin inuu telefoon kaa qabto. Cudurdaar ma leeyahay mise malaha? Wuu leeyahay. Marka ha kaaga horeysa eedda iyo dagaalka cudurdaar. Waxaan ka doonaya arrintan waxay tahay in aad ila fahantaan in dagaalka aan ka hormarino cudurdaar, inaan ka hormarino inaan qofkan wallahi waa laga inuu mashquulsan yahay, macnaha inaan isu cudurdaaro, 100 cudurdaar u raadi qofka. Laakiin marka aad leedahay message aad usoo dirtay, waad soo wacday, ha waa ogaa waxay iga qaban weysan tahay kada iyo wixii la midka. Dadka qaarkiisa ayaa waxay sameeyeen sidoo kale, qofkii uu kusoo wacay message uu soo raacinaya, wuu kugu soo celinaya, message kaloo dagaal soo raacinaya oo leeyahay maxay waad iga qaban weysay, waa kaas, waa igu dhagaysanaysa telefonka dhan, wabilahi tawfiiq, nagu kala wadanay adiga. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa asagaa qofkii dagaalamaya, asagaa holcaaya. Dadka way kala fogeysaa, waxa iskuma soo dhawayso. Dhaqankaa jooji. Nacam, dhaqankaa jooji. Allah ku barakeeyo. Ma wanaagsana. Waxayna tusaysaa qof stress iyo depression haya ina adiga tahay, qof asaga xanuunsan, gudaha ka xanuunsan, qalbiyan u xanuunsan, mentally, aqliyan u xanuunsan inaad tahay adiga. Taasay tusaysaa ee ma tusaysa qofkaas inuu qof xun yahay. Aday tusaysaa eedaynaya, dagaalka u socda, dagaalamaya. Aday tusaysaa in gudahaada ay waxsi ka yihiin. Dadka marka u naxariiso, u cudurdaar. Allah ku barakeeyo dhammaanteen, Allah naga dhigo kuwa isfahma. Intaasaan doonaa inaan ila wadaago, maxaa yeele muhiim aan u arkay arrimaha noocaas oo kale muddooyinkan hee message iyo codad iyo maxaan ku dhahay lasoo duubay, dad badan oo arrimaha ka hadlaaya oo sheekhu saasa igu dhacday, arrintaasaa ay haysata, iyo dabcan ninkaa saaxiibkayga ah oo arrintaa ay u kala go-een, qofay qaraaba yihiin. Marka Allah idin barakeeyo. Intaasaan isku ognahay. Qof walbaad gaarsiin karta gaarsii, maxay waa dhambaal aad iyo aad muhiim aan ugu arkay. Wajazaakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس. وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر ملتمسا.